Shir looga hadlaya ammaanka ayaa saraakiisha ciidamada iyo wasiirka amniga galabta ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tuuxow oo Dhuusamareeb jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa lagu qabtay galabta casirliiqii shir looga hadlaya amniga caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Shirka ayaa waxaa kasoo qeyb galaya saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale heer federaal, waxaana shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow. Waxaa kaloo ka qayb galay wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf. Waxyaabaha looga hadlaya ayaa intaa badan waxay ahayd waxyaabaha ka taagan magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ku saabsanaa banaanbaxyada ka dhacaya magaalada iyo sidoo kaleeto rabshadaha ka dhici karaya magaalada sidii looga hortegi lahaa, maadaama magaalada lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo Dhuusamareeba ka furmaya. Saraakiisha ciidan iyo sidoo kaleeto wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay iska xog wareysteen waxyaabihii uga qabsoomaya sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb, waxaana wasiirku maruu la hadlay saraakiisha ciidanka Galmudug iyo sidoo kale heer federaal uu ka codsaday inay kaalina buuxda iska saaraan sidii amniga magaalada loo xaqiiji lahaa, isla markaana dadka martida ah ee ku sugan Dhuusamareeb loola socon lahaa amnigooda, maadaama shir lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Dhuusamareeb maanta uu ka dhacayo dibadbaxyo kala duwan, kuwaas oo midna dowladda lagu taageerayo midna looga soo horjeeday, iyadoona banaanbaxyaasha markii dambe ay isugu yimaadeen goob fagaaraha. Kadibna halkaas markay isugu yimaadeen ayaa waxaa kala dhex galay ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo doonayay inay gacanka hadal isku beddesho arrintu. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa maanta albaabada isugu dhiftay MCH-ka degmadaasi xilli bukaano ay jiifeen. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Waxaa gelinkii dambe ee maanta albaabada la isugu dhuftay xaruntii MCH-ka ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kadib amar ka soo baxay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesey. Ciidamo ka amar qaada guddoomiyaha oo degay xarunta MCH-ka ayaa amray in albaabada la isugu dhufto xaruntaas oo xilligaas waday shaqadii ay u haysay bulshada degmadaas. Idaacadda Kulmiye oo la xiriirtay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesey si ay wax ugu weydiiso xarigga xarunta MCH-ka ayaa sheegay inuu ase amray in la xiro xarigga xaruntani, waxa uuna ku eedeeyey in musuq maasuq ay sameeyeen dadka xaruntaas maamula.
MCH-ka waxaa loogu talagalay inuu bulshada adeegyo siiyo, si cadaaladna u siiyo. Musuq maasuq iyo yani ka jira kiiskaasaan baaraynaa. Marka aanu yani ogaano kiiskiisana waa la fasaxaya. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adihii fanka siinaya yani u yeernay, haddii ay yimaadaan oo aan wada fadhiisano waa fasaxayna insha Allah. Marka waa loo yeer, way imaan waayeen. Wasaaradda caafimaadkana waa saragnay, anaa lugayga ugu tegay. Hay-adihii fanka bixinayana way imaan waayeen. Waxaa dhibaata ka jirta, haddaan si dhibaata ka jirin maxaan ujeeda kuwa siyaasada kale maan ka joojiyo. Dhibaatada aan arkay yani hadda inaan social media ka hadlo ma rabo. Waxaa maamulka ay khuseysaan kala ka xisaabtamayna. Waxaa weeye waxaan kuu sheegay jumladaan kugu sheegay, tafaasiilka waxaan gelaynaa marka aan inta baaro kiiskaas aanu yani ku wada hadalno, mas-uuliyiinta ay khusaysa ka wada hadalno, kadib aan ka hadlaynaa. Waxaa MCH u jeedaa yani markay ugu badato 200 mitir, 300 mitraa jira, kuwaas ayaa laba dhinac ka jira, waana isticmaalaya.
MCH-ka degmada Yaaqshiid ayaa bulshada degmadaas u haya adeegyo muhiim ah oo ugu horeeyo gargaarka degdega ah.
In ka badan 2.5 milyan oo ku nool Kenya, Soomaalina ay ku jirto, ayaa wajahaya macluul aada u daran. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa inoo haya.
In ka badan 2.5 milyan oo ka mid ah shacabka Kenya ayaa wajahaya macluul, iyadoo xaalado abaareed oo dalka ka jira iyo gawaabsi cunnada dalka ah ay kasii darayaan, sida ay baahiyeen guddiga maamulka qaranka ee maaraynta abaaraha oo magaciisa loo soo gaabiyo NDMA. Hay-adda warbixinteedii ugu dambeysay waxay ku sheegtay in tirada dadka haatan wajahaya cunayarida ay gaarsiisan tahay 2.6 milyan oo qof, taas oo ah koror ku yimid dad lagu qiyaasay 1.6 milyan oo ruux oo bishii Maajo ee sanadkan 2019-ka caawinaad loo raadinayay. Waxaa weli jira digniino hor leh oo ku aadan in bisha Oktoobar ee na soo aadan ay xaaladaha abaareed kusii baahi karaan deegaano hor leh, dadka guud ahaan ay saameynta ku yeelan kartana ay gaari karaan 3 milyan oo qof oo u baahan in si deg deg ah loo caawiyo, waxaana ay u badan doonaan haween, dhallaan iyo dadda ah.
Sidoo kale warbixinta guddiga maamulka qaranka ee maaraynta abaaraha dalka Kenya ayaa lagu sheegay in dadaallo xoogan oo arrimahan wax looga qabanayo ay socdaan, balse marba marka ka dambaysa ay helayaan kiisas ku aadan in dad badan xoolihii ay dhaqanayeen ay ku weynayaan abaarahan. Ismaamulada Waqooyi Bari Kenya ee ay Soomaalida degto ayaa ka mid ah meelaha laga soo sheegayo nolosha adag ee ay wajahayaan dadka ku nool dhulka miyiga ah ee fogfog. Waxaase la xusay guud ahaanba maamulada ay saameynta ku leeyihiin abaarahan inay kala yihiin Turkana, Mandera, Baringo, Wajir, Gaarisa, Marsabit iyo Tana River oo dadka degan ay yihiin xoolo dhaqato. Sidoo kale waxaa kale oo jira ismaamullo caan ku ah beeraha oo ay ka mid yihiin Kitui, Makueni, Kilifi iyo waqooyiga Meru. Waalidiin badan ayaa la daalaadhacaya nafaqadari soo wajahday carruurtooda, iyaga oo walwal ka muujinaya xaaladahaasi cakiran. Hase ahaatee dowladda dhexe ayay ka codsanayaan in si deg deg ah caawinaad ay ula soo gaarto. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeeney Radio Kulmiye. War hadda soo dhacay arrimaha Dhuusamareeb ku saabsan, waryaheena Axmed Saciid ayaa stuudiyaha kula sugan. Axmed Saciid.
Cabdiweli, hadda waxaa qadka toos ugu jira wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Tooxow, wararkii ugu dambeeya Dhuusamareeb.
Waa mahadsanta, Axmed Saciid. Galabta maanta ilaa galabta shir ka socday xarunta Inji oo ay ku sugnaayeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ilaa u dhow dhow waxay ii sheegayeen in saddexda hogaamiye uu u dhexeeyey shirkaasi, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, iyo golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca gudoomiyahooda Sheekh Cabdirasaaq Cali Mir Al Ashcari. Waxaana si rasmi ah war iga soo gaaraya loo sheegay in howlihii ka socday Dhuusamareeb ama dib heshiisiinta ama howlihii dowladnimada Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo u wakiishay Sheekh Cabdirasaaq Cali Mir Al Ashcari uu tanaasulay. Sida hadda war soo dhacay uu ii sheegayo, jawga magaalada hadalaynta ugu ballaaran ee dadka reer Dhuusamareebeedka ay hadal hayaan ayay ka mid noqotay tanaasulkaas ku yimid guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, iyadoo aan ogsoonahay in hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe uu khilaaf ka dhex jiro, oo shalay ay Ahlusunna sheegtay in heshiiska Ahlusunna iyo dowladda iyo Galmudug uu burburay.
Waa gartay. Marka macnaha taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee ammaanka magaaladaasi iyo gacan ku-haynteeda iyo maamulka dhisidiisaba ay dowladdu la wareegtay oo halkaas ay ka baxeen ururkii Ahlusunna.
Howlahaas oo dhan waxaa la wareegay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadeeda kala duwan ayaa Dhuusamareeb gacanta ku haya, walow ciidamo kala duwan ay ku sugnaayeen Dhuusamareeb oo ka tirsanaa dowladda, inkastoo ciidamadii ugu badnaa ee Ahlusunna ay lahayd ay dowladdu la wareegtay. Sidii la isugu dhafaba labada ciidanba ay xoogaa ciidan oo yaroo jiray oo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca taageersanaa keliya ay ku hareen, laakiin intii ugu badnayd dowladdaa la wareegtay. Hogaanka Ahlusunna Waljamaacana sidaas ayay u wakiisheen guddoomiyaha golaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Al Ashcari in howlihii dowladda uu wado, arrimaha magaalada Dhuusamareeb dowladda ay ka qabanaysana uu markaas ka gacan siiyo. Hadda waxaan ku suganahay meel ay laisugu imaan lahaa kulan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay kula hadli lahaayeen bulshada Dhuusamareeb oo ay kaga jawaabi lahaayeen hadalkii wasiirka arrimaha gudaha xala uu ka sheegay Dhuusamareeb, laakiin way baaqatay arrintaasi oo berri 4 saac ayaa dib loo dhigay.
Marka hadalkan Macalin Maxamuud ka soo baxay ma war saxaafadeed baa mise cid warbaahinta la hadashay ayaa xaqiijisay?
Mas-uuliyiin ayaa ii xaqiijiyey, Axmed Saciid, oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan baarlamaankii dambe ee Ahlusunna Waljamaaca. Sidaas ayayna ii xaqiijiyeen xogeyaha shiikha iyo sidoo kaleeto rag ku jira xarunta Inji oo shiikha ka agdhow. Sidaas ayay ii sheegeen. Kadibna waxay ii sheegeen in warmartiyad lasoo saari doono, arrimaha looga hadli doono. Marka howluhu sidaas ayay ka jira, howlaha ka socda Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Inji oo Ahlusunna madaxdeeda ay ku sugan tahay. Wararka ka imaanaya caawa sidaas ayay sheegayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiweli, wariyaheena Dhuusamareeb. Wararka iyo barnaamijyada soo socda idaacadda Kulmiye ayay ku maqli doonaan dhegeystayaasha wixii warar ee kasoo kordhay.
Aad aad u mahadsan tahay, Axmed Saciid. Hanti dhowraha guud ee dalka ayaa sheegay in qaar ka mid ah xafiisyada dowladda lagu tagrifalo hantida qaranka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hantidhowraha guud ee qaranka, maruu maanta hadlay ayuu ka warbixiyey caqabadaha iyo guulaha uu soo hoyay xafiiskiisa muddada uu shaqaynayay. Master Afgooye ayaa sheegay in sanadka lasoo dhaafay ay baareen 25 ka mid ah xafiisyada dowladda, kuwa oo shan ka mid ay ahaayeen kuwa ammaanka qaabilsan. Xafiisyada ay baareen ayuu ku sheegay inaysan sameyn warbixin xisaabiyadeedka sanad weliba laga doonayo xafiisyada dowladda, marka laga reebo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa inay jiraan dukumentiyo aanan sharciyaysnayn, kaasoo lagu qaatay lacago fara badan, arrintaana ay tahay mid hareermarsan dastuurka dalka iyo weliba hanaanka maaliyadeed ee dalka laga doonayo.
Sanadka lasoo dhaafay ee 2018 waxaan baarnay 25 hay-adood oo shan ka mid ah ay ahaayeen kuwa amniga. Waxyaalihii aynu ka helnay baaristaas ayaa, haddii aan soo koobo, waxaa ugu waaweynaa in hay-adaha la baaray aysan diyaarin warbixin xisaabaadka sanadka ah oo laga doonayo sidii sharcigu uu qabo hay-ad walbaba inay diyaariso, marka laga reebo xafiiska xisaabiyaha guud oo diyaariyey mid guud oo ka matalaysa hay-adaha ee dowladda dhammaantooda. Maqnaanshaha sharci cusub oo ay leeyihiin hay-adaha amniga, taas oo lid ku ah dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heshiisyada la galay oo ay dowladdu gashay oo aan laga soo diiwaan gelin xafiiska hantidhowrka guud, taasoo iyadana lid ku ah shuruucda dalka. Dakhli lagu qabtay rasiidyo aan ahayn kuwii saxnaa ee xafiiska xisaabiyaha guud daabacay. Habraaca iibka oo aan la raacin. Maqnaanshaha siyaasadaha iyo habraaca maamulka hantida. Hay-adaha badankood oo aan lahayn baaraha gudaha, sidoo kalena howlihii baarista gudaha aanan laga samayn.
Sababaha ay u baareen 25 ka mid ah hay-adaha dowladda maadaama ay intaas ka badan yihiin ayuu ku sheegay mar la weydiiyey Master Afgooye inay awoodahooda ay halkaasi gaarsiisan tahay, balse ay ballaarin doonaan muddooyinka soo socda. Hadalkan ayuu ku sheegay Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hantidhowraha guud ee qaranka, shir u dhexeeya xafiisyada hantidhowrka guud ee qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka jira, kaasi oo maanta soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
Iminkana qodobadii dibadda, dhegeystayaal. Boqoradda Ingiriiska Elizabeth ayaa ansixisay codsi uga yimid ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi Boris Johnson, kaasoo ka dalbaday in hakad la geliyo howlaha baarlamaanka. Golaha ayaa la kala diri doonaa maalmo yar kadib markii ay xildhibaanada bishan Sebtembar dib isugu soo laabtaan fasaxa ay ku maqan yihiin. Shaqada aqalka ayaa hakad ku jiri doonta ilaa iyo markii ay dhowr isbuuc oo keliya ka harsan yihiin wakhtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay in Britain ay soo gaarto heshiiska uu ka baxayso Midowga Yurub. Waxaa go-aankani ku saabsanaa shirka shaqaalaha baarlamaanka.